Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo weliba barnaamij kooban oo aan ku falanqeyn doono qodobo kala duwan oo dabcan Soomaalida ku saabsan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya oo aan maanta idinku hayno qodobo kala duwan. Barnaamijkeena inta uu socdo waxaad ku maqli doontaan oo qodobadaadan idinku soo gudbinayno ka mida dabcan xaaladii ugu dambeysay ee guddoomiyihii gobolka Banaadir dhaawiciisa oo ku sugan dalka Qatar. Waxaa kale oo daawadayaal inta barnaamijku uu socdo dabcan aan idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi qadaro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga waayadan dambe Soomaalida dhexdeeda aada caanka uga ah, ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ee dalka Soomaaliya, oo maaragtay isagana aanu idinku hayno dabcan dhaliil uu ujeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aan ogahay in marka dhaliil Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad maqashaan maskaxdiina isweydiinayso dhaliishiisu mar walba way taagneeda, maxay tahay maanta waxaa cusub? Waxaa kale oo maaragtay aan idinku soo gudbin doonaa, haddii Rabbi qadaro, barnaamijku inta uu socdo aad ku maqli doontaan Somaliland oo dabcan lagu xidhxidhay suxufiyiin kala duwan oo ilaa iyo shan suxufi gaadhaya maanta, kuwaasi oo ka shaqeynaya mid ka mid a telefishinada madaxa bannaan ee Soomaalida. Waxaa kale oo barnaamijka gebagabadiisa aad ku maqli doontaan xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba doorashada Jubbaland iyo sida uu haatan wax u socdo. Waxaa barnaamijka oo dhan inoo falanqeynaya inooguna soo isku duway saaxiibkan weriye Bare Ilka Case. Bare, marka hore soo dhawow, marka labaad bal waxaad nooga warbixisaa xaaladii ugu dambeysay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Umahadsan tahay Nuurow, dhammaanba daawadayaasha waan salaamaynaa waana soo dhaweyneynaa. Haddii aan ku bilowno falanqeynteena qodobka ugu horeeya oo ah xaaladda guddoomiyihii gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow, oo Injineer Yariisow ku magac dheer, oo maalmahan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay isbitaal ku yaala dalka Qatar. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey aan ka helayna xaaladda Yariisow waxa ay sheegayaan in uu kasoo reynayo oo uu kasoo kabanayo dhaawacii kasoo gaaray qaraxii xarunta looga arrimayo gobolka Banaadir ka dhacay.
Gudoomiyaha.
Sida bartiisa Facebook uu ku qoray agaasimaha xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir mudane Yuusuf Cumar, wuxuu sheegay in xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ay aada u wanaagsan tahay oo uu kasoo kabanayo dhaawacii soo gaaray, aadna uu u degan yahay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay usoo duceeyaan guddoomiyaha in Ilaahay uu caafimaad deg dega siiyo. Sidoo kale iyagana waxaa jira dhaawacyo kale oo iyaguna Injineer Yariisow la dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir markii uu qaraxu dhacay, oo iyagana lala qaaday oo dabcan ku sugan dalka Qatar, gaar ahaan caasimada Dooxa oo halkaasi lagula tacaalayo. Sidaan horeba u ogeyn, guddoomiyaha waxaa soo gaaray dhaawac halisa baa soo gaaray, oo dabcan inta badan aysan dowladda Soomaaliya warbixin rasmi aysan ka bixinin dhaawaca halista ee guddoomiyaha soo gaaray inta uu gaarsiisan yahay. Laakiin muddooyinka u dambeeyey waxaa soo baxayey mas-uuliyiin kala duwan oo Qatar ku sugan iyo kuwa gobolka Banaadirba ay warbaahinta bulshada gaar ahaan Facebooka xitaa kusoo qorayeen in guddoomiyaha uu qaliimo dhowr aha uu maray, xaaladiisa caafimaadna hadda ay degan tahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen guddoomiyaha hadda in uu fiican Oo uu soo kabanayo, laakiin weli uu dhaawac yahay oo la dabiibayo.
Inuu fiican yahay. Okay, dhaawaciisu dabcan madaxa iyo caloosha u badnaayeen. Hadda ma la sheegay waxaa lagaga qabtay Qatar, inkasta oo la sheegaya markii hore in xaaladiisa dhanka madaxa aada loola tacaalayo? Qaliinada hadda halka loogu sameeyey ma la sheegay ilaa hadda meeshay marayaan?
Marka aad fiiriso Nuurow, dabcan dee dowladdii iyo xoogga Shabaab baa ishaya, oo marba waxaa laga yaabaa dowladda markii iyaga uu wax ka noqdo shaksi dowladda ka mid ahaa inaan aada loo bumbuunin xaaladiisa iyo sida ay tahay, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in dadkii kasoo horjeeday ay arrintaas ka faa'iidaystaan oo ay farxad u noqoto. Marka inta badan dowladdu maysan xog faahfaahsan maysan ka bixinaynin dhaawaciisa suu yahay, inta uu gaarsiisan yahay, laakiin de waxaa la wada ogyahay oo markhaati laga wada yahay in dhaawac culus uu guddoomiyaha soo gaaray. Inta badan waxyaabaha iyo faahfaahinada ay mas-uuliyiinta dowladda ka bixiyaan waxay ahayd inuu guddoomiyaha xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso, qaliimana uu maray, inahaasi kusoo koobayeen. Wax faahfaahin oo dheeraad ahaa iyo dhaawaciisu intuu leeyahay maysan bixin.
Maysan bixinin. Waa hagaag. Markaan dhaawaca guddoomiyaha iyo dad kaleba intaan kaga nimaadno, ma jirtaa dowladdu wax war oo ay ka soo saartay qaraxaas iyo qaabku u dhacay inta ilaa hadda aad ogtaa?
Ilaa hadda dowladda warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan oo soo saartay ma jirto. Warbixinada kaleete ee soo baabaxaya aan helayno ee ku aadan qaraxii dhacay iyo dadkii ku dhintay iyo ku dhaawacmay mooye, ilaa hadda dowladdu intay saxaafadda la hadashay warbixin dhammaystiran oo rasmi ah maysan la wadaagin. Marka laga reebo guddoomiyihii kooxdii gurmadka ee dowladda u magacaawday arrinta qaraxa oo maalin dhaweyd soo dhigay warbixin ku aadan arrimaha gurmadka iyo halkay marayeen, laakiin qarax iyo waxaas muusan ka hadlin.
Maysan shacabka la. Taakuleynta.
Marka weli dowladdu faahfaahin rasmi oo dhammaystiran maysan ka bixin arrintaas.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Markii bal aan arrimahaas kaga nimaadno qarax halkaasi, waxaa jirta dabcan kooxda Al-Shabaab toddobaadkii hore waxay soo saareen amar ee ku aadan odayaasha dhaqanka ee dabcan ay sheegeen inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in odayaal badan oo sida ay macnaha kooxdaas ay kusoo daabaceen boog ay ku leeyihiin internetka, odayaal badan oo odayaal dhaqameeda oo gobolada kala duwan, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, inay hadda ay isdiiwaan geliyeen ama ay si toos isaga xaadiriyeen goobihii Al-Shabaab ay ka talinayeen. Arrintaas maxaad xogood kala socotaa amaad wax faahfaahin ka siin kartaa daawadayaasha?
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Dabcan dad weyn baa, dad fara badan baa sugayey go-aanka Al-Shabaab. 15-kii bishan buu ahaa markii ay soo saareen arrintaasi. Weliba waxaan filayaa markaasi in ay qabteen muddo dhowr iyo 40 maalmood ah oo ay sheegeen in dhammaan odayaasha soo xulay baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanada maamul goboleedyada in ay si deg deg aha isaga diiwaangeliyaan xarumaha Al-Shabaab maamulaan. Ilaa hadda warbixinada aan hayno waxay qeexayaan ama xogaha aan helnay in odayaal fara badan ay deegaanada Al-Shabaab iska xaadiriyeen. Deegaanka ugu badan ee odayaasha ugu badan ay iska xaadiriyeen waa Hirshabeelle. Ilaa 53 oday dhaqameed baa la sheegaya oo kuwii baarlamaanka Soomaaliya soo xulay ahaa inay iska xaadiriyeen. Sidoo kaleete waxaa soo raaca Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ilaa 40 oday dhaqameed ayagana iska xaadiriyaan xarumaha Al-Shabaab ama goobaha ay maamulaan.
Oday.
Waxaa soo raaca Jubbaland iyo Galmudug oo tiro isla eg midkiiba iska xaadiriyay goobaha Al-Shabaab, sida warbixinadan ku helayno midkiiba 33. Tirada guud markii la isku daro waxay noqonaysaa 159 baan jeclahay ee odayaal dhaqameedka ee deegaanada maamul goboleedyada ka yimaaday ee iska xaadiriyey goobaha Al-Shabaab ay maamulaan.
Goobaha Al-Shabaab maamulaan.
Weli waxaan war ka helin gobolka Banaadir oo kaleete inay jirto cid iska xadaysa. Warbixinada aanan weli helin bay ka mid
Waa hagaag. Odayaashaasi markii ay saa isu xaadiriyeen ee Al-Shabaab dabcan ay cashirkoodii kusoo shubtaan, dabcan waxay kusoo laabanayaan deegaanadii ay hore uga tageen. Deegaanadiina dowladdii baa haysata, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladdii dhex ha noqdee. Maxaa cawaaqib ay kala kulmi karaan markay soo laabtaan?
Ma dhanka dowladda mise dhanka Shabaab?
Dhanka dowladda.
Horta odayaal intaa la eg inay iska diiwaangeliyaan xarumaha Al-Shabaab ay maamulaan oo amarkooda ay u dhaganuglaadaan waxay ku tusinaysaa cabsida laga qabo Al-Shabaab iyo inay weli awood ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Marka dee dabcan halisteeda iska leedahay oo laga yaaba de dadka intay Al-Shabaab wax kusoo shubta in deegaanadii dowladda ay maamuleysay inay dhib ka geystaan. Laakiin waxa ugu badan ee hadda la isleeyahay waa u geeyay inay Al-Shabaab meelahooda iska xaadiriyaan oo amarkooda ay dhegeystaan inay tahay cabsi ay qabaan. Marka waxaa dhici karta in cabsi Al-Shabaab ka qabaan ay xagga u aadaan oo ay dhahaan amarkiina waan qaadanay, dhankii dowladdana ay yimaadaan iyo dadkii iyo ehelkii ay yimaadaan oo ay caadi sidii noloshooda caadiga isaga wataan. Waana dhici kartaa kuwo kaleta in wax lagu shubo oo afkaarta Al-Shabaab intay qaataan in dee dhib ay keenaan.
Okay, odayaasha marka tegey meesha, ma isleedahay markay soo laabtaan dowladdu inay iska xakamayso odayaashii sii joogay iyo aysan tallaalin ba habboon, mise dad un dee cabsi ay geysay oo maaragtay howlahooda caadiga inay iska wataan ay muhiim tahay ba ayay kula muuqdaan?
Arrinta ugu habboon waxay tahay in dowladda odayaashaas dhaqdhaqaaqooda iyo afcaashooda inay la socoto oo dee si aysan amniga wax dhibaata ugu keenin. Marka dowladda mar walba waxaa la gudboon fajignaan dheeriha iyo in odayaasha la ka yimaada ay la socoto oo ay xaaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda la socoto, Il gooni ay ku fiiriso.
Il gooni ay ku fiiriso.
Marka dowladda dabcan kolleyba sirdoon bay leedahay, marka waxaan filayaa inay Fiirin doonto, la socon doonto xaaladda.
In lala socdo. Waa hagaag, aad ba umahadsan tahay Barreilka Case. Bal haddii aan intaa kaga gudubno maaragtay Al-Shabaab iyo dabcan odayaashaasi u tegey iyo maaragtay waxay la kulmi karaan. Waxaa jirta, waxaa hadlay siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dabcan inta badanna hadaladiisu markii la qiimeeyey ay u badan yihiin dhaliil loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya, wax doonaya markaa lagu dhaliilay. Maxaa u dambeeyey oo ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Nuur Cabdiraxmaan arrinta uu ka hadlay waa arrin muddooyinkii u dambeysay dadka Soomaaliyeed ay aada u hadalhayeen, oo ahaa arrintii New York Times ay qortay oo ku aadaneyd Qatar inay qayb ka tahay qaraxyada ka dhaca Soomaaliya. Cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay dabcan weerar afka ah ayuu dowladda ku qaaday, wuxuuna sheegay in dowladda ay la safan tahay oo ay taageereyso danaha ay Qatar leedahay. Sidaan horeba u ogeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Cawad ayaa su-aalo laga weydiiyey arrintan oo ku aadan arrinta Qatar laga sheegay ee laga qoray wargeyska New York Times ka qoray iyo dowladda Soomaaliya waxay kala socoto. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxay dhaliileen qaabka uu su-aalaha uga jawaabay wasiirka, iyadoo wasiirku mar walba ay taageero siinaysay dowladda Qatar oo ay wixii dhaliilaha loo jeediyo ay ka difaacaysay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay dowladdu in ay difaacday, si cad u difaacday Qatar oo la sheegay in dhibaatada ay qayb ka tahay, iyadoon ognahay in hogaamiyaasha mucaarad ku ah dowladda in ay Qatar arrimaheeda kasoo horjeedaan. Qatar saadoo socotaba dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay siisaa taageero aada u weyn oo dhaqaalaha ay ka mid tahay. Wargeyska New York Times warbixinada uu qoray, Qatar waxaa lagu eedeeyey qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland oo lagu dilay madaxii DP World, shirkadda DP World. Markii arrintaas ay soo baxday, dad fara badan waxay isweydiiyeen Qatar oo markii hore lagu tuhmay inay tahay dowlad taageersan dowladda Soomaaliya, in arrimahaasi hadda lagu eedeeyo waxay noqotay wax lama filaan ah oo dad badan aad ay uga hadleen oo jawaabo kala duwan iyo ficil celin kala duwan laga sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka isagoo arrintaasi daba jooga iyo wuxuu sheegay in dowladda ay difaacayso Qatar, Qatarna ay Soomaaliya ay ka mid tahay dowladaha Dhiba ku haya.
dhibaatada ku haya.
Inta badanna Qatar waxa arrintaasi loogu eedeynaya, loogu tumaya, waxaa ka mid ah in Qatar iyo Imaaraadka oo dabcan siyaasadahoodu isdiidan yihiin oo iska soo horjeeda ay Soomaaliya gudaheeda ku dagaalamayaan. Qatar dowladda Soomaaliya ay taageertaa oo xiriir fiican baa ka dhexeeya. Imaaraadkana shirkadda DP World oo Imaaraadka laga leeyahay baa joogta Boosaaso. Marka arrimahaasi baa loo ekeysiinayaa in Qatar ay qayb ka tahay. New York Timesna way qortay. Cabdiraxmaan marka wuxuu leeyahay dowladda maadaama laga rabay inay warbixin rasmi ah oo cad oo arrintaas ku saabsan ay soo saarto, waxayba la safatay oo ay difaacday Qatar buu leeyahay.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan waa nin siyaasi oo caana oo xisbi weynna maaragtay hogaamiye u ah. Ma lays odhan karaa dhaliishiisa haddii xitaa ay run tahay waxaa baabi'inaya maaragtay dhaliilihiisa oo farabatay? Dabcan saan ognahay de mar walba waxa uu ka hadlo waa dhaliil uu ujeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ma lays odhan karaa haddii xitaa wax saxa uu mar ka hadli lahaa oo waxaas bulshadu ay maaragtay dhegta u taagi lahayd, waxaa macnaha dilaya dhaliishiisa faraha badan ee 24-ka saac socota?
Nuuro, horta sidaan ognahay mucaaradku inta badan dowladda wixii khalad ah ayuu ka qabtaa, wuuna dhisaa. Nidaam iyo dowladna wax ma socodsiin karto mucaarad la-aan, waayo wax badan baa ka khaldamaya. Wixii markuu ka khaldan waxaa loo baahan yahay dad dowladdii mucaaradka ah oo toosiyo oo dhaha meeshan way khaldan tahay ee ka laabta, saana saxsan. Inta badanna mucaaradka Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inaysan lahayn hiigsi iyo qorshe ku aadan waxa ay ku dhaliilayaan dowladda. Markay tilmaamaan inay dhahaan saana saxsan, dhankan ha loo qaado arrintan. Had iyo goorna qofka mucaaradka wuxuu raadiyaa meel yar oo uu dowladda ka galo. Marka way dhici kartaa Cabdiraxmaan dowladda maadaama mucaarad ku yahay inuu raadinayo waddo yar ama meel duleela uu ka galo. Way dhici kartaa arrimahani in eedahan la jeedinayo inay wax ka jiraan. Marka xoguhu labada dhinacba way u ekaan karaan, laakiin dee dabcan mar walba markaan fiirino Cabdiraxmaan arrinta soo saaray, dadka mucaaradka dee dabcan isaga taageersan unba arrintaas ku farxaya oo soo dhaweynaya. Dhanka dowladda iyo taageerayaasha dowladda federaalka ahana dee arrintaas mar walba waxaa weeye ficil celin bay ka sameynayaan, way kasoo horjeesanayaan. Marka waxaa laga yaabaa dee dowladdu kolleyba oon looga baahan yahay inay tallaabo ku habboon arrintan qaado oo ay xog rasmi oo dheeraad ah ay kasoo saarto arrimahaasi waxaa ka jira, inkastoo hadashay laakiin weli lagu qanacsanaan layahay jawaabta dowladda.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Intaasna waxaan kaga gudbaynaa bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maaragtay dabcan qoraalkiisaas ama maaragtay weerarkaas afka uu ku qaaday dowladda Soomaaliya.
Waxaan aadaynaa Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa la sheegayaa in lagu xidhay ilaa iyo shan wariye oo ka tirsanaa mid ka mida telefishinada madaxa bannaan ee Soomaalida. Wariyaashaas waxaa ka mida kuwa dabcan waayadan dambe Soomaalida dhexdeeda aada uga dhex muuqday oo maaragtay goobaha saxaafadda aada uga dhex muuqday. Maxaad kala socotaa wariyaashaas xabsiga la dhigay?
Nurow, warbixinada iyo xogaha aan dhanka Somaliland ka helnay maanta ayaa ka mid ahaa in ilaa afar wariye oo ka howlgelayay telefishinka Ariel TV ee gudaha Somaliland xabsiga loo taxaabay. Waxaan ognahay arrintan inaysan ahayn arrin ku cusub Somaliland, oo marar badan Somaliland ay xabsiga dhigtay wariyaal inta badan dowladda ama maamulka Somaliland uu ku eedeynayo in ay kasoo horjeedaan ama warar lidi ku ahaa maamulka Somaliland ay gudbinayeen. Marka wax cusub ma ahan, waxaana dee weli xogo rasmi oo dhammaystiran kama hayna sababta loo xiray, laakiin waxay u egtoon sababihii hore ee wariyaasha loo xiri jiray oo haddaba qaar u xiran yihiin. Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa nin wariyaha aada loo yaqaanay oo arrimaha bini aadanimada u dhaqaaqi jiray, maalin weyto in dhowr sano iyo bar xariga lagu xukumay, welina arrintiisu ay taagan tahay iyo racfaankii. Marka aan fiirino dhinacyo badan ka fiirino, waxay u eg tahay uun qaabkii hore ee loo xiri jiray wariyaasha iyo waxyaabihii maamulka Somaliland uu ku eedeyn jiray ee ahaa in maamulka warar liidu ka ahaa oo aan dowladdu raalli ka ahayn inay gudbiyeen. Waxaan ognahay in badan lagu eedeeyaa maamulka Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi, lagu eedeeyo in Muuse uu ahaa nin askari ahaa oo dowladdii dhexe Soomaaliya uu askari ka ahaan jiray. Marar badanna qof askari hadduu maamulka qabto waxaa laga rajeeyey, waxaa la dhahaa dee waa ad adeyg. In qofka askariga waxaa loo tababaraa ad adeyg iyo inuu dalka difaaco, oo dee marar badan naxariista iyo maaragtay jiljileeca waa laga ilaaliyaa. Marka marar badan dee Soomaalidu waxay isweydiiyaan qof askari ahaa meel uu madaxweyne ka noqday in wax badan oo maaragtay dhibaataha ay ka imaan karto. Laakiin waxaan rajeynaynaa in wax walba haaga wariyaashan lasoo dayn doono.
Wahagaag, yaa ka mid ah hadda wariyaasha maaragtay la xidhay oo aad ka magac
Waxaan ka xasuustaa wariye lagu magacaabo Betri Kosaar oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Ariel TV, oo marar badan social mediaha ama warbaahinta bulshada Wareysiyadiisa aada uga dhex muuqdo ayaa ka mid ah laleeyahay.
Aad uga dhex muuqdo.
Nin kaloo isagana wariyaha oo Bakayle isagana ku magac dheeraha, magaciisa rasmiga ma haya, ayaa isagana ka mid ahaa.
Maxamed Yuusuf Bakayle.
Aad iyo aad. Marka wariyaashan wixii lagu xiray kolley markii macluumaadku soo baxo ee maxkamad la keeno yaan ogaan doonaa, laakiin weli hadda waa la xiray, wayna soo gaadhay wariyaashaasi.
Okay, Somaliland dabcan xabsigu waxaad moodaa inuu waayadan dambe ku badan yahay oo maaragtay dadka aada loo xidhxidho. Arrintani ma waxay la xidhiidhaa Soomaali ka carar maaragtay oo maaragtay Soomaaliya astaamaheeda iyo wixii la xidhiidha iyo maaragtay qofka in la xidhayo loo arko maaragtay aragti Soomaali weyn inuu aaminsan yahayba, mise tacadi kale oo maaragtay dadka la iskaga xidhayaa jira?
Kama marno arrintan. Waa ognahay dee Somaliland gooni bay isu taagtay, dal madax banaan in loo aqoonsaday ilaa iyo hadda raadinaysaa, welina ictiraaf maysan helin. Kama marno marka in wariyaasha lagu xidho arrimaha Soomaaliya marka lasoo hadal qaado. Marka waadna ogtahay oo dee marka Somaliland iyo marka la fiiriyo inta badan Soomaaliya, Somaliland waxaa inta badan madaxdooda ay shacabka u sheegaan arrimo ay ka mid tahay xoogaa maaragtay yar nacayb ah ama Somaliland ama reer Somaliland oo isbidaya inay dhibaato soo gaadhay, weli aaminsan arrintii laga raaligelinin.
Wahagaag,
Marka kama marno wariyaasha waxa loo xiro arrimaha Soomaaliya iyo Soomaaliya uu tagay iyo Xamar buu tagay iyo arrimaha Soomaaliya.
Laakiin dabcan sida dabcan saan la soconno, Betri Kosaar iyo tiimka Ariel TV maysan tagin Xamar iyo maaragtay magaalo kale oo ay Soomaali leedahay toona oo Somaliland ka baxsan.
xaggeeda u
Marka sideedaba qofka wariyaha ma habboon tahay in maaragtay arrimo siyaasadeed iyo maaragtay qadiyad Soomaali midayn iyo waxaas ma shaqadiisa, mise shaqadiisu waxaa weeye nin reportera isagu dadkaas warka gaadhsiiya meeshuu rabe ee Soomaali ay joogto maaragtay ama caalamka kale ka midana war uu ku tuhmayana war ka soo qaado?
Nuura, warbaahinta waxaan ognahay waa tooshka wax ifiya, waa tooshka khaladka ifiya,
saxana ifiya.
Saxan wixii saxana ifiya. Soomaalida de wariyaasha dabcan marar badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan shuruucda saxaafadda raacin.
Waxaa laga yaabaa de weriyuhu khalad uu gali karaa, khalad uu galay waa lagu xiri karaa, marmarna war sax ah oo uu sheegay waa lagu xiri karaa. Marka markaan fiirino labada dhinaca waa dhici kartaa weriyuhu inuu khalad ka lahaado oo arrin khalad isaga uu galay oo uu turjumay loo xiro waa dhici kartaa. In wax sax ah oo dowladdu aysan raalli ka ahayn uu toosh ku ifiyo oo loo xirna way dhici kartaa. Marka macluumaadka waan sugaynaa, markay soo dhammaystirmaana daawadayaasha waan la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo.
Wahagaag, Maxamed Yuusuf Bakayle dabcan afartan weriye maanta la xidhay ka hor baa isagana la xidhay sida la sheegay, oo toddobaadkan horraantiisa baa la xidhay. Maxamed, inta aan la soconno waayadii ugu dambeysay wuxuu ahaa maaragtay qof aada ugu ololeynaya maaragtay gooni isutaagga Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda iyo maaragtay arrimaha Somaliland, aad buu uga dhex muuqday runtii oo aad buu maaragtay u sheergaraynayay. Isaga ma la odhan karaa wax ka baxsan arrimahan Soomaali iyo Somaliland baa maaragtay yaa loo xidhay oo Somaliland dhexdeeda ah?
Nuuro, inkastoonan macluumaad rasmi ah ka haynin wariyahaas waa la xiran aan maqlay. Mar dhow intaan stuudiya soo galin waxaan arkayay dad soo qoraya wariye reer Somaliland ah oo lagu xiray Soomaaliya uu caayay. Maalin horena waan arkayay isaga oo u ololeynaya arrimaha Somaliland baan arkayay, oo wuxuu ka mid ahaa wariyaasha aadka u taageersan arrimaha Somaliland iyo qadiyadda Somaliland. Marka kulliba wixii ka soo baxa Dib baan ugala wadaagi doonaa.
Dib baynu ka soo sheegi doonaa. Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa in cadaalad maaragtay ay heli doonaan wariyaashaasi iyo maaragtay cid walba oo si maaragtay loo arki karo inaysan sax ahayn loo xidhay. Ciddii si saxa loo xidhay iyadoo shuruucda ku gaftayna in maaragtay hadba sharciga ay hoos joogaan maaragtay ay la waafajin doonaan iyadana rajaynaynaa. Intaa markaan kaga gudubno bal Somaliland iyo arrimaheeda, Jubbaland baan u imanaynaa. Jubbaland dabcan saynu la soconno waayadii ugu dambeysay aad bay xaaladeedu yay u waxaysnayd. Doorashaa laysu diyaarinayaa dabcan, doorashadiina maaragtay doorasho maaragtay musharaxiintii markii hore soo sharaxday ilaa iyo hadda ay isla wada jaanaystaan ma aha. Magaalada Kismaayo ilaa shalay baraha bulshada dadka maaragtay maamulka hadda jira aada uga soo horjeeda waxay aada u warfinayeen ama aada usoo dhigayeen maaragtay ninkan AMISOM hadda mas-uulka ka Itoobiyaanka sawirkiisa, iyagoo maaragtay markaas taswiira bixinaya in Jubbaland gaar ahaan Kismaayo labadii goobood ee ilaha dhaqaalaha ee dekedii iyo airportkiiba inay la wareegeen ciidamo Etoobiyaan oo AMISOM ka tirsan, in maaragtay amnigii Jubbaland uu faraha ka baxay, waxaas isla dhex marayeen, iyadoo aan ognahay arrintaasi maaragtay inaysan 100% aysan wax saxa aysan ahayn. Bal waxaad noo ifisaa arrintaas waxa ka jira. Waxaa kalood noo ifisaa magaalada Kismaayo waxaa lagu soo waramayaa in ay ciidamo la wareegeen, booliis amnigooda maanta la wareegeen. Maxaa u dambeeyey Jubbaland guud ahaan?
Jubbaland xaaladeeda dhanka nabadgelyada way degan tahay hadda, inkastoo doorasho ay kusoo fool leedahay, arrimihii xildhibaanada lasoo xulayana hadda ay socdaan. Shalay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland waxay xariga ka jirtay xarun loogu talagalay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Shalay aad waxaan u arkaynay in warbaahinta bulshada, gaar ahaan Facebook oo kalete ama YouTubeyada, dad ay ka akhrinayeen in ciidamo Itoobiyana ay la wareegeen Kismaayo. Arrintaas haba yaraatee warbixinadii iyo xogihii aan sameynay iyo baaritaanada aan sameynay waxba kama jiro. Weli Kismaayo garoonkeeda waxaa joogan ciidamadii AMISOM, gaar ahaan ciidamada dowladda dalka Kenya. Ciidamo Etoobiyaan ah oo arrintaasi weli faraha lasoo galina ma jirto, inkastoo ay jirto hadalhaynta ah in la rabo in xilliga doorashada ciidanka Etoobiya ay gacanta ku qabtaan goobaha iyo xarumaha doorashada, ammaankana ay sugaan, taas oo markaas laga yaabo in ay dhanka federaal kasoo fuleyso. Inta badan dadka waxay isla wadaagaan waxaa weeye Axmed waxaa taageera Kenya, federaalkuna Itoobiyaanku wataa bay dhahaan. Xaqada rasmiga laakiin weli ma ogin, laakiin say u eg tahay waxaad moodaa in ciidanka Kenya uu ku sugan yahay xaruntoodii hore ee garoonka Kismaayo, Itoobiyaankuna ay ku sugan yihiin xaruntii hore ee Goobweyn u dhow, welina aysan faraha la soo gelin arrintan, laakiin ay jiraan wararkaas maalmahan laisla dhex maraya ee ku aadan in arrimaha doorashada ammaankooda ay ciidanka Etoobiya ay la wareegaan. Welina xaaladii arrimaha doorashooyinka iyo murankii way taagan yihiin. Ammaanka Kismaayo maanta wararka u dambeeya waxay sheegayaan in ciidamo cusub ay guud ahaan Kismaayo la wareegeen. Xarumaha ugu muhiimsanna waxaa la sheegayaa in ciidamada madaxtooyada ay la wareegeen. Ciidamadan waa ciidamo boolis ah oo mar dhow soo tababaray, waxayna inta badan ka amar qaataan madaxweynaha hadda xilka haya Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan ognahay in musharaxiintii qaarkood aan isdiiwaan gelinin ee isbedel doonka isku magacaabay inay qaarkood kasoo tageen Kismaayo, laakiin dee ay ku laaban doonaan sida warbixino hoose aan ku helayno.
Kismaayo.
Marka guud ahaan jawigu waa degan yahay, laakiin waxaa jirta shaki ama cabsi laga qabo inuu Kismaayo ka dhaco. Laakiin saadaashaasi waa arrin macnaha dadku ay ka cabsi qabaan marka la fiiriyo musharaxiin Axmed hadda taagan oo rag Axmed markii hore isku dhawaayeen ah oo ciidan iyo hub haysta oo hadda Axmed ay iska soo horjeedaan xilkan u tartamaya marka la fiiriyo, iyo musharax kasta oo dee haysta ciidan beeshiisa ah iyo qoryihiiba, oo marka la fiiriyo tartanka iyo siduu wax u socdana aada u kala fog. Cabsi baa jirta, cabsidaasina boqolkiiba waxaa weeye 20 meelahaas weeye. Marka cabsi baa jirta, laakiin saadaashu waxaan rajeynaya inay guul ku dhamaato, ay doorasho xor iyo xalaal Dhacdo.
Waa hagaag. Saad sheegtayba musharaxiintii ugu cadcaddaa maaragtay qoladan isbedel doonka isku magacowday waxay ku sugan yihiin magaalada Nairobi. Waxaan ka magacaabi karaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig. Waxaa kaloo ka magacaabi karaa Marsheeye. Waxaa kaloo ka mida Ibraahim Shakuul. Maxaa balaan B ah inta aad xog dhagadhegeysay oo musharaxiintaas ilaa iyo hadda balaan B ah, maadaama aysan isdiiwaan gelinin? Dabcan muddooyinkii loo qabtay isdiiwaangelintuna ay dhammaatay, goobtii lagu shaqayn lahaa ee odayaashu fadhiisan lahaa ee xadhigga shalay laga jaray, hawshiina aad mooday in gohead la siiyey odayaashii iyo maaragtay qaabkii maamulka loo soo dhisi lahaa, baarlamaan loo soo xuli lahaa, musharaxiintiina ay ka soo baxeen Kismaayo qaybahoodii isbedel doonka ahaa, haatanna ay Nairobi ku sugan yihiin. Inta ilaa iyo hadda aad xog ka heshay, maxaa balaan B u ah?
Marka laga reebo qaarkood oo ku dhawaaqay in guddiga doorashada hadda aysan ku qanacsanayn oo ay ku iyaga ay magacaabayaan doorashada maareeya, weli qorshahooda rasmiga ee ku aadan arrimahan doorashooyinka iyo qaabkay wax u wadaan iyo qorshaha dambe ee ay doonayaan iyo habka ay doorashada uga qaybgalayaan weli ma caddo. Inkastoo qaarkood ay ka dhawaajiyeen inay guddi magacaabayaan, maadaama guddiga hadda ay sheegeen inuusan dhexdhexaad ahayn, laakiin weli qorshahooda rasmiga ku aadan haddii hadda Kismaayo ay ku laabtaan wax ay ku dhawaaqi doonaan ma jirto. Waxyaabihii haddii ay meelihii goobaha fagaaraha ay ka hadlayeen ay sheegeen ee ahaa inuu isbeddel dhaco, inuu Axmed tago meesha, in muddo dheer soo xukumaye uu Axmed meesha baneeyo oo rag kale ay meesha yimaadaan marka laga reebo, weli qorshahooda rasmiga ee ku aadan habka ay doorashada u wajahayaan maysan soo bandhigin.
Ma muuqdo.
Laakiin waxaad moodaa marka aan fiirino musharax madaxweyne Marsheeye oo dhowr qoraal Facebooka soo dhigay saaka in uu taageerayaashiisa ku boorinayay inay ka go'an tahay inuu isbeddel dhaco oo aan cidna gorgortan lagala gelin isbeddel inuu dhaco. Axmedna awood buu leeyahay, ciidan cusub baana Kismaayo saaka amnigeeda meelaha ugu muhiimsan xitaa la wareegay.
La wareeg. Okay, Marsheeye marka isagu ka mid ma yahay musharaxiinta ciidamada haysta, ciidamada lagu tumeeyey?
Dabcan nin kasta oo musharaxa oo Kismaayo jooga wuxuu leeyahay ciidan habbeeleed oo beeshiisa kasoo jeega oo abaabulan oo amnigiisa ilaalinaya.
Inta badan saan la soconno musharaxiintan intooda badan waa isku beel markii laga maaragtay xaqiiqada laga hadlo.
Aad iyo aad.
Musharaxiintan hadda ordaya intooda badani isku beel bay ka soo jeedaan, haba laga yaabo inay jufo jufo maaragtay ay sii kala noqdaan markii beeshii laga tago, iyadoo qaarkoodna ay isku sii junfo noqonayaan.
Aad iyo aad.
Ciidamada ay haysan karaani intay leeyihiin? Miyay ka badan karaan wax yaroo dhowr wiil oo maaragtay staffkooda?
Waxaan ognahay musharaxiintan maadaama dee dabcan ay intooda badan hal beel kasoo jeedaan, dee nin walba markii uu musharaxa usoo istaagay iyo intii hamiga uu ku jirayba, waxaa laga yaabaa inay qaarkood jireen dee in ay sii hagaajisanayeen ciidan iyaga amnigooda sugan, maadaama cabsina iska jirto, arrintu arrin siyaasadeed ay tahay, Soomaaliyana nidaamkeedu nidaam qabaliya iska yahay. Musharax kasta wuxuu ku kalsoon yahay waxaa weeye ciidan beeshiisa inay ilaaliyaan oo ciidan beel kaleeta musharax iska soo jeedaan
Alabela.
la beel ah dee iskuma hadlayn karo. Marka loo fiiriyo qaarkood, waxaa jira kuwa fara ku tiris ahaa oo waxoogaa ciidan ah haysta, laakiin qaarkood ciidankay haystaan waa yaryahay. Marka waana wax ay ugu talagaleen ama ciidan ay ugu talagaleen amnigooda inuu sugo xilliga doorashada. Hadday dee ku guuleystaanna dee maamulkiiba iyagaa hogaaminayo, ciidanka dhanba dee iyagaaba hogaaminayo maamulkiisa qabanaya. Marka nin walba oo musharaxa wuxuu leeyahay ciidan beeshiisa ah oo amnigiisa sugaya. Ilaa iyo haddana doorashadu waa weli Agast ayaa lagu wadaa inay dhacdo.
Waxaadna moodaa Axmedna inuu cadaadis kala kulmayo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo Musharaxiintuna inay Axmed hadda cadaadis kala kulmayaan, maadaama isagu uu meesha dee muddo sanada soo xukumayay, ciidan qalabeysan oo Tababaran oo ku filan uu haysto.
Musharaxiintuna inay Axmed cadaadis kala kulmayaan. Ku filan haysto.
Marka xaaladdu kolley waxoogaagoo yar cabsidaasa jirta, laakiin waxaan rajeynaynaa in doorasho
Si walba si saxa wax ku dhammaan doonaan.
Oo si wanaagsan wax ku dhammaado, dagaal iyo dhibaatana Intii hore uu ummadda Soomaaliyeed uga ekaado.
Aysan ka dhicin. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa weriye Bare Ilka Case oo dabcan inooga faalloonayey ama inoo falanqeynayey, inoona soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Soomaalida oo aan kusoo qaadanay qodobo kala duwan. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Meeshaad naga daawanaysaan waa SSTV. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duwan waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.